Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kamaldaarigana soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha Bundesliga oo lasoo gabagabeynaya maalinka, xilli ay doonayaan kooxda Leverkusen in history kusoo gabagabeeyaan. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale dhacaya Yurub laga ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola oo maalinta beri ka hor cabsi weyn ka muujiyey in taag taag iyo balaayo ay dhici karto, weliba ka cabsiiyey taageerayaasha kooxda Manchester City iyo wiilashiisaba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooga, xaaladihii ugu dambeeyey ee Chelsea, Real Madrid, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan tiimkaaga maalinka iyo weliba kooxdii Messi, Ronaldo tiimkiisa xataa ha ka reebin. Saaxiib la cumado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskeedka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena guda galayna aanu duceyno wallahi ilahi ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole ciyaari baan qac ka siinaynaa maalinta maanta, maalinteeda beriya saacadan oo kale taagtaagaa jira oo waxa weeyaan waa maalintii kama dambaysta Premier League beri la soo gabageynayo. Wax walba ku saabsan Premier League baa inoo socdee, laakiin caawa waxaa jiri doona ciyaaraha Jarmalka oo lasoo afjari doono. Sidoo kale Talyaaniga AC Milan baa inuu ciyaari doonta. AC Milan oo kale waxay la ciyaarayaan kooxda Torino oo ay aad ugu awood badan yihiin. So AC Milan wax guuldara kamaanu soo gaarin Torino 33dii ciyaarood lasoo dhaaf, waa 33 kamid ah 36dii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadooda inay ciyaareen labadan team, Milan wax guuldara maanu soo gaarin. Waliba AC Milan lagama badin xitaa 11kii ciyaar lasoo dhaafay Serie A oo ay ciyaareen. Ya marka waa ka dhankan. Marka Milan saacad ugu dambeey xataa waxaa lala xirinaya tababaro cusub, Antonio Conte baa lala xirinaya, laakiin saacad ugu dambeey Milan waxaan ba arkaya inay ka dhacday dhankan iyo Faransiiska oo nin la yidhaahdo Fonseca oo Talyaaniga mar soo maamuli jiray kooxda Roma iyo inay tababaro ka dhigtaan bay doonayaan baa le Olympique Marseille tababaro u ah. Marka xataa ninka wuxuu doonaya baa le inuu Milan yimaado. Marka Milan saacad ugu dambeey ninkaa baa la xiriiran baa leeyahay runtii. Marka Milan ma soo dhawo kolley. Haddii Antonio Conte kolba tababar laga dhigi lahaa, nimankan lacag buu ka qaadi lahaa Maraykanka. Waxaa kooxda le ina yar baa lahaan jirtay Maraykanka inay haystaan baan qiyaasayay, wuxuu dhihi lahaa war lacag keena. Laakiin Fonseca iyo Inter ma la tartami karo. Inter hadda waa tan Milan garaacaysa, shan ciyaar lix ciyaar isku xiga garaacaysa weeyaan runtii. Derbigii dhan ba Inter oobay. Marka waa ka dhankan Jarmalka, Bayer Leverkusen ayaa noqon doonta kooxdii ugu horeeyay invincible ku qaada Bundesliga maalinka, yacni kulankeeda ugu dambeeyey bay ciyaarayaan. Marka historic bay sameynayaan oona cidna weligeed samayn. Ya Bayern Munich wuxuu ku haystay waddanka Jarmalka, xataa kabtas mana gashin baa le runtii. Marka iyagu waxay noqon karaan kooxdii ugu horeeyey ama ugu horeysay ee Bundesligan ku qaada unbeaten iyadoo aan laga badin, sida Arsenal oo kale iyo Barcelona mar bay ku dhawaatay ina taariikhda. Milan waa sameysay iyana. Marka unbeaten bay rabaan baa lagu leeyahay runtii inay ku qaadaan horyaalka kubadda cagta ee Jarmalka. Waliba Leverkusen seasonkan waxay marayaan 51 ciyaaro tartamadoo dhan oo aan laga badin. Marka Jarmalkana maanta lasoo afjaraya, Ingiriiska beri baa la afjaraya, Spain laba ciyaarood baa u harsan runtii. Ciyaarihii dhan baa sida kusoo gogowayo. Waa ka saacadii ugu dambeeyey shirarka jaraa-id Pep Guardiola, Arteta, West Ham macalinkoodii, waa waxyaabo badan baa laga yiri runtii. Saacadii ugu dambeeyey Pep Guardiola kale wuxuu sheegay Moyes inuu ka baqayo beri inuu ku dhago tiimkiisa. Wuxuu yiri Moyes waa tababar khatar badan, asoo Sunderland watay baan ka hor imaaday wuri ciyaarteedii ugu horeysay. Marka waa nin halis badan buu leeyahay runtii. Arsenal waxay yidhahdeen, Arteta wuxuu yiri weligeyba asxaan buu isoo falay, nolosheeda muhiim buu ahaa, important buu ahaa Moyes, asaa tababar iisoo ahaa, haddana garab baan ka rajeynaya wuri maalinta beriya. Ya Moyes qudhiisu mar waxa la yiri war miyaad taageeri doontaan wiilkiini hore Declan Rice soo horyaalkii ugu horeyn uu ku qaado si u qaado, war miyaad beri wiilkiini hore caawin doontaan buu yiri. Annaga uma ciyaarin wuri Declan Rice, intii karaankeena waa samayn karna, intii karaankeena waa dadaalina wuri. Macnaha walow ciyaarta ka hor mar uu yiri annagu Man City waxba kama qaban karno, laakiin wax walba waa suurtagal. West Ham rag tartamay way joogaan runtii. Maxamed Kudus oo kale waa nin halis badan, Bowen oo kale waa nin halis badan, Antonio kale waa nin halis badan, Paqueta oo kale oo Milan joogo, aan yiraahde Man City ay doondoonayso kale waa nin halis badan. Xataa mogta goolka beriya ku jira mataqaana ciyaaryahan hore hore Arsenal Fabianski baa ku jira goolka. Ya marka Arsenal ayaantan rag xidid la ah unbaa ka hor imaanaya Man City, haddana xididkiiba Man City wax kama qaban karaanba. Marka taa wataa. Waxaas oo dhan kadib Pep Guardiola isna shirkiis jaraa'id wuxuu ku sheegay ya siduu beri jeclaan lahaa ciyaarta inuu dhacdo iyo wuxuu filayo ciyaarta West Ham. Pep Guardiola wuxuu muujiyey in beri balaayo ay dhici karto. So waa final day, final day ugu xiisaha badnaa iyaga ayaa QPR Royal ka qaaday. Sidoo kale kii ku xigay wuxuu ahaa kii Aston Villa iyagu ay koob ka qaadeen xilli dambe, yani last minute ay ka badiyeen. Marka berina wuxuu leeyahay midaas kama foga. Pep wuxuu yidhi waa jeclaan lahaa buuri ciyaartina 3-0 beri aan ku hogaamino 10-ka daqiiqo ugu horeeya ciyaarta West Ham, laakiin ma dhacayso. Ya Yacni moogtahay maalinta beri oo kale wuu og yahay muhiimadda ay leedahay beri oo kale in gool lagu hormaraa. Berihii waxaa laga yaaba labadan kooxood oo maalmihii lasoo dhaafay dhan, war tan iyo markay bilaabatay Arsenal iyo Man City, in la yidhahdo haye, intaas ciyaarood baa idin dhiman, mid kasta ha badiyaa, mid gool looga hormara maba arkinba. Marka waxaa laga yaabaa seasonka dhammaadkiisa in drama uu ka dhaco, riwaayad cajaa'ib ay ka dhacdo meesha, yaab uu ka dhaco, waa suurtagal weyn. Ya so tani markii tartankooda bilowday already intaana kuu dhiman, adiga adin intaana kuu dhiman, mid gool looga hormar lama arkaba. Marka waxaa laga yaaba beri in mid shug looga siiyo bilowga ciyaarta, ka yaab ka dhaca beri. Marka maalinta beri oo kale waa maalinta ugu daran ee gool lagaga hormar ay tahay, sida maalmihii lasoo dhaafay oo kale. Marka beri oo kale waxaa dhici karta kuwan gool leeyihiin, adina aad gool la-aan tahay, ya oo xaal kugu xumaanayo, kuwaas laleeyahay gool kale leeyihiin, adina weli aad gool la-aan tahay, ya ay weliba adigii gool raadinaya gool lagaga hormari karo. Waxyaaba noocaas way dhici karaan, waa suurtagal weyn. Final league wax kasta waa macquul. Waxaana suurtagala in bahash mar hore la iska fogi, waa macquul. Laakiin Pep suu jeclaan lahaa, wuxuu yihi beri saan u nasto oo sidii daraad oo dhulka aan ugu dhicin oo kale, waxaan jeclaan lahaa saddex inaan geeyo West Ham 10-ka daqiiqo hore haddaan helaayo 10-ka inaan, waxaan rabaa inaan dhaanteeyo inta kadib oo nasto oo aan horyaalkii isku diyaarin aan ku guuleysto. Beri oo kale suurtagal xataa haddii ay taageerayaasha Man City ay sameeyaan midaan inay ay garoonka soo haadi jireen. Horta beri horyaal waa ka dhargeyn, horyaal Kun Aguero oo kale garoonka waa soo gasheen, iyo mid ka dhexdaas horyaalka garoonka waa soo gasheen. Beri oo kale xataa historic weeyaan, hadday ay koob ku guuleystaan, waxaa laga yaabaa haddana garoonka inay soo jabsadaan. So historic bay sameynayaan aanu cidna weligeed samayn. Cayaartoyga Man City waxay leeyihiin kabtaan waa inaan gashanaa, hadda saddexaan joognaa, waa afarey karnaa, laakiin weligeen dambe midaan maan samayn karna wuri, macnaha inaan haddana afar saddex kala qaadno oon raad rikoorkan hadda dhowna wuri aan samayno. Haddaan midaan samayn wuri, weligeed cidna ma samayn doonto, ka anaga le ku baxeen wuri, macnaha rikoorkan afarta xiriir ka in la qaado cidma samayn doonto. Marka ciyaartoygu Man City waxay ka haysaa rikoor ugu ka haysaa. Marka beri in garoonka lasoo jabsado waa suurtagal weyn oo historigan lasii qurxiyo waa ka, laakiin waxaa kasoo horeysa inay nimanka garaacaan. Marka Pep wuxuu leeyahay saas waa jeclaan lahaa, laakiin buu yidhi dareen baan waxaan dareemi dareen xun baa igu jiru leeyahay runtii. Ya dareen waxaa igu jiru leeyahay inay noqon karto ciyaarta Aston Villa oo kale 2022-dii. Ya dareen waxaa igu jiru leeyahay Aston Villa oo kale in nimanka nagu noqon karaan maalinta beri, inay noqon karto maalinta Aston Villa oo kale, taag taag iyo qababaac iyo dheer dheer iyo sheeko barejes iyo yaan dareemi. Marka Pep wuxuu yidhi madax Maxamed Qadar dhihi jiro, madax waxaan ka dareema aniga caawa inay saa, asaga wuxuu taagaa aniga dareen waxaa igu jiru leeyahay runtii baashin sidii Aston Villa nagu noqon karto. Ya marka laakiin ready aan nahay uu leeyahay runtii, cayaartooyguna marna isma dhiibi doonaan xataa haddii wax kasta nagu dhacaan camal. Marka Pep dareen xun baan dareemaya wuu taagaya maalinta beri, waxbaa walaaqan buu taagaya Pep Guardiola, waa waxa cabsiinaya taageerayaasha Man City. Marka beri ya daacaddii idinku waa sab, micnaha daacaddii idinku waxaa arkaysa kooxo badan lasoo dhaafay, waa sax. Ma waxay xilligii Man City dadka dhan soo dhaaftay in West Ham maxay ka qaban kartaa? Daacaddii la waxaa u waataa West Ham in la ka buuxaan rag balaayo aynay ka buuxaan daacaddii oo khatar badan. Maxamed Kuduuskaas oo kale dadka soo dardaraabo inuu Ilaahay ka jiifinaya ma sheegin. Ya cunuga Bowen la dhaha horta kaasaan ugu dambeeyo arkaas laacib Bowena lama arko. Kooxuhu qaar wuxuu noqon lahaa xataa bedel aan caadayn buu noqon lahaa, sida Tosada oo kale buu noqon lahaa. Ya hadiiba kale wuxuu u qalmaaba in la safo rag iyagu joogoba ka fiican yahay qaarkood. Marka ninkaa waa khatar. Marka meesha waa lagu jira Antoniga kugu Antoniga iga arka leh maalin laweed Adama Traore Wolves waxay qalad kugu lahayd, Wolves miyaanu ciyaarin ya in ay keed kusoo bilaabeen. Adama hadday kusoo bilaabeen ciyaarta maalinta dhammaan City weerar dhamaba qaadi lahaynba. So Adama saddex afar qof in lagu celiyay tahay. Marka ninkan Antony waa nin shub ah, xoog badan, ya oo ay tahay haddii way kusoo bilaabayaan Sibirahan baa lagu soo bilaabay, gadaal baa laga saarayay, waana halistiisu badan tahay inta ilaalinayana adduunyaba. Maxaan Arsenal ugu hadli lahayo Man City ugu dhex mashquulsanahay ee Arsenal ayada natiijada ma ku xirnaba. Man City dii ilmahan dhaafan iyaga champions ah. Marka Arsenal haddii xataa iska badiso ama ay dhaantayso xataa ay Man City badiso, so Man City marka muhiimadda waa kulankan. Xataa ciyaarta marka la daawanayo beri Premier League ciyaarta waxaa lasoo saaraya Man City. Ma aqaan qofka Arsenalista inuu yirahdaan ciyaartaydan geysana gooni, hadduu geysan karto waa gooni, laakiin annagoo kale oo ciyaaraha dhan inaan wada rabno, aan rabno in hal shashad ka aragno sida Rai International oo kale. Beri Talyaaniga 2003-dii iyo 2002-dii meelaha waxaa jiri jiray Talyaaniga hal ciyaaraha socota, kadibna ciyaaraha kaleo dhan waa lagu tusaa markuu gool lasho, weliba saacadii daqiiqadii lagu tusaya. So Ingiriiska ciyaarihiis way dambeeyaan xoogaa, waa soo markii goolka dhashay kadib inay kutusayaan baan qiyaasaya. Ma la dhicin Ingiriiska siday u wada tabiyaan ciyaara hal mar oo ay qaanad yar kala tusayaan, kuwaas baa ka halis badnaa. Cabaar kadib bay igu soo sheegeen, laakiin Raiga markuu goolku dhalanayo muusikada baa soo yeerayso oo ay dhihi jireen dhan dharan dhan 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 dhan, markaas baa wariyuhu soo yeeraya iyo goolka dhinac lagaa tusayay. Calaa marka Pep Guardiola beri dareen xun baan dareemaya weli runtii, waa ka ma xaaladda ma sama xilli goolhayaha beri safin doon uu yahay Ortega, goolhayihiisii kood waa dhaawacmay.
Golahiisii koowaad seasonkan 13 ciyaar shawqi ilaashatay, 33 ciyaar Premier League. Marka laakiin labada ciyaar soo aadan FA Cup-ka iyo Premier League wuu seegaya, kan baa ciyaari doona. Laakiin Arsenal daacadii waxa weeyaan Arsenal waxa weeyaan waa markeedii ugu badnaa taariikhda iminku ay yeelanayaan dhibcaha ugu badan taariikhda. Laba jeer oo dhibcihii ugu badnaa ay heleen way qaadeen horyaalka way qaadeen. Mar 90 ay kaysteen, laba saddexdii way qaadeen, 87 mar ay kaysteen, labadii kowgiina way qaadeen, laba saddexdiina way qaadeen. Horyaalka ugu dambeeyey xilligan dhibcaan oo kale bay haysteen, haddana 86 dhibcood bay haystaa. Marka dhibcahu noocaan oo kale markay Arsenal la timaadana horyaalku waa qaadi jirtay. Marka beri waxba walaaqan. Dabcan waxaa laga yaabaa Arsenal dhibcahan lasoo dhibcahan timaaday labadii jeer hore u yimaadeen way qaadeen. Wax walba suurtagala haddii meesha taagtaag ka dhaco iyaguna ay badiyaan. Waa ka weliba Arsenal waxay ku nasiib xun tahay 86 dhibcood bay haysataa. Ferguson oo Man United 13 horyaal u qaaday, weligiis toddoba kamid ah horyaalada uu qaaday 86 dhibcood tamaan u kaysan ka yar uu kaysanaya. Macnaha cuqbaha haysta ciddan halkii mar ay xataa ay shuqulaynayeen sanadkii hore balaal uu kicina taa wata. Xilli Arsenal goolhayada Ramsdale uu u muuqday saacad ugu dambeeyay inuu aqbalayo ku biridda kooxda Newcastle, baraha bulshada maruu ku jawaabayay yaa ciyaaryahanka ayaa Arsenal booskiisii lumiyey. Waliba seasonkan dhan kooxda wuxuu u ciyaaray lix ciyaarood. Xataa goolahayaasha waa la isku cumadaa, moogtahay, kana maraa la safaa, kan maraa la safaa, xataa kan xataa FA Cup xataa laska siiya ma la siinba. Arteta wuxuu ku adkaystay Raya, Raya uu qabaa. Hadda ninkan marka waxaa leeyahay runtii wuxuu u muuqdaa saacad ugu dambe wuxuu u muuqday inuu iska fogeynayo maxaa ridayay wararka ku aadan Newcastle, laakiin ya wuxuu u muuqdaa inuu aqbalayo wararka inuu rabo kubiridda kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Midda kale, Klopp ayaa saacadaha soo socda macsalaameyn doona Liverpool kulanka ugu dambeeyay. Saacada ugu dambeeyay koobkii kooxdu la qaaday baa lagu soo bandhigay, shaqaalaha buu macsalaameeyey. Wuxuu sheegay maalinta todobaad xun ay u tahay runtii maadaama Liverpool uu macsalaameynayo. Tababaryo cusba Slot wuxuu xaqiijiyey in Liverpool tababaru noqonayo saacada ugu dambeeyey. Sidoo kale marka Klopp wuxuu saacada ugu dambeeyay sheegay wax walba Liverpool intuu joogo ugu quruxda badnaa. Wuxuu sheegay ciyaartiisii Liverpool intuu maamulayay yaa ugu khatarta badneed, bandhiga ugu fiican ay sameeyeen, yacni inay ahayd buu leeyahay runtii tii maxaa ridayay Manchester City. Yani kulankan ugu jeclaa wule intaan maamulayo Liverpool waa tii Man City seasonkan aan la ciyaaraynay. Endo xataa De Bruyne in la bedelo uu ka dhigay qadkii dhexe, Endo uu cariiri ugu dhigay nimanka dhan Man City hal hal ku dhamaanayay. Ya waa kulankaas waxaan ka yaabay xataa ilmo yar yar inta Liverpool qaarkood u ciyaarayeen yaa Man City taag taag ay gashay. Haddaan ciyaarta Man City waa tii Doku red cardka yani rigoorad mar dambe laga dhigi rabay. Marka wuxuu leeyahay ninka kulankaas wuxuu yahay bur kulankeygii aan Liverpool ka helay wuu leeyahay bandhigeeda. Soo Man City yaaba khataata la geliyay maalinta oo aan islahayn ilmo yar Liverpool qaarkood u ciyaaraye waa laga faa'iideysan doonaa taa wata. Laakiin wuxuu yidhi markaas waa kulankiisii ugu fiicnaa kii, laakiin ugu bandhiga fiicnaana wuxuu ku tilmaamay runtii ama waqtigii aan ulaabi karin Liverpool inay ahayd kii 4-0 ay ku garaaceen Barcelona comebackii Champions League ay ku sameynayeen 2009-kii. Goolkii ugu fiicnaana Liverpool wuxuu ku tilmaamay kii 3 sano kahor todobaadkan oo kale uu dhaliyay Alisson, uu ka dhaliyay West Ham as West Brom ka dhaliyay runtii intuu soo baxay madax ku dhaliyay ciyaartii Premier League. Soo kulanka gool ku dhalay ninka Champions League bay usoo baxeen. Marka inta gool Liverpool qurux badan ay dhalisay waa la ogyahay, laakiin wuxuu ka doorbiday headerkii ama madaxii uu dhaliyay ninka ka ciyaartii West Brom lala ciyaaray. So natiijo bay ahayd runtii. Caawintii ugu fiicnaadna wuxuu tilmaamay Arnold goolashiisa uu kusoo qaatay. Save-kii ugu fiicnaan Alisson tuu ka badbaaday Napoli ciyaartii Milik, yani Napoli kulankii uu ninkii Milik uu kooxda u ciyaaray uu ka badbaaday dhammaadkii. Xataa Liverpool Champions League bayba groupkeeba mataqaana halis ku galeen runtii. Weliba kubadda gadaalka loo dhaliyana yaa ciribta dambe lagu dhaliyana ugu quruxda badneedna Mane uu sheegay goolka inuu ka dhaliyay 2009-kii kooxda Watford. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamaya marka finalkii ugu fiicnaa Liverpool uu soo joogayna wuxuu ku tilmaamay kii maaloodii ka qaadayeen kooxda Chelsea oo ilmo yar yar intuu ciyaarsiiyey haddana Chelsea ilmihii lagu garaacay. Marka wuxuu ku tilmaamaya koob uu Liverpool soo maamulay finalkii ugu fiicnaa kaas buu ku tilmaamayayo taa wata. Midda kale, Ronaldo xalay tiimkiisa wuxuu qarka u fuulay wax yar inay unbeaten ka jibiyaan seasonkan kooxda Al Hilal, laakiin Al Hilal 10-kii daqiiqo lagu daray bay ciyaarta ku bareejiyeen. Soo iminku 32 ciyaarood bay Al Hilal unbeaten horyaalka Sacuudiga oo historigiina rabaa inay ku qaadaan seasonkan. Walow Ronaldo seasonkan xalay uu gool khasaariyay, still laakiin wuxuu haystaa 44 gool ayuu ku leeyahay Sacuudi Pro League seasonkan. 29 ciyaaro, 3 uu dhaliyay, 11 uu caawiyey. Taa wataa. Haaland already wuxuu qayb ka noqday taariikhda ciyaaryahanada Man City ugu goolasha badan Premier League. Aguero baa ka gool badan, 184 gool, Sterling 91 gool, De Bruyne 68 gool, Haaland 63 gool. Marka Haaland wuxuu muuqdaa De Bruyne iyo Sterling gool inuu soo qaban doono hadduu waqtigiisii joogana. Man City wuxuu isku qoray ninka ugu goolasha badan oo sida Aguero kale. Waxaa laga yaabaa intuu is yiraahdo war Aguero inta korkiisa ka jibiso ha isku bixinba. Marka waa ka xilli Munchen Uu ka dhaawacmay ninka la yihahdo Harry Kane, iyadoo isbuuca soo socda lagu dhawaaqi doono xulka Ingiriiska. Tababaraha xulka England waa dhididaya, waa ka Euro kaga qayb galaya. Thiago Silva isbuucan buu isna macsalaameynaya kooxda Chelsea, Fluminense buu ku beerayaayo, Brazil buu ku laabanaya. Xilli Chelsea saacad ugu dambeeya la sheegay in dalab ay ka gudbisay wiilka reer Palmeiras u ciyaara William Estevao oo la yiraahdo Marcinho. Waa nin khatar badan runtii oo garabkiisa lacag dhan 32 milyan bay ninkan Chelsea ku dhowdahay. Ya inay ugu yaraan lacag 32 ilaa 5 milyan bay ku doonayaan, waa laga soo diiday. Iminku markaa dalab 65 milyan oo kale bay ku doonayaan bale ninkayo. Waa ka xilli Luka Modric uu ka codsaday Madrid in yacni aan la burin ay tahay, yani inuu rabo kooxda inuu sii joogo oo heshiis cusub uu siixo, xataa mushaaraadka haddii xataa odaga laga taabanayo, xataa laga dhimayo, asaga wuxuu rabaa Madrid inuu sii joogo. Wuu diidan yahay dalabaad usoo dhacaya oo meelaha ugu imaanaya, asaga Madrid buu rabaa runtii. Marka Real iyada ay khusaysaa baa go-aan inay ka gaarto Luka Modric. Marka odaga wuxuu leeyahay yaan lay fasixin Madrid, meelaan ahayn mar raba camal, xataa mushaarka xataa laga gooyo camal, saasuu taagan yahay. Ya xataa Toni Kroos go-aankiisa weli ma imaan runtii. Labada odayba 90 daqiiqo loo kala jibiyo ciyaarta, kan half kan half uu ciyaaraayay, go-aanadooda maalmaha soo aadan ay soo baxayaan. Xilli Mourinho uu ku faanay inuu Modric isagu ahaa ninkii uu Madrid keenay, ninkii arkay Madrid keenay anigu ahaa, uu ku faanaya isaga. Wuxuu leeyahay Luko ya waa quruxdoo dhan ee kubadda cagta lagu sheegay dhan quruxdeeda Luka Modric oo ku leeyahay runtii. Ya aniga ayaa Madrid keenay uu leeyahay, marka aysan cidna malaysanayn ninkan inuu Madrid xataa u ciyaari karo. Hadda 12 sano, 13 sano, 14 sano kadib still halkaas uu joogo leeyahay runtii. Marka waa ka xilli Man City Phillips ay soo celinaysa xagga soo socda, soo koox gadata waa leeyahay, still waxay rabaan inay push gareeyaan, ay koox kale ku raadiyaan. Sanchez waxaa la sheegay isbuucyada soo aadan inuu ka tagayo Inter Milan, kooxo kala duwan ayaa raadinaya. Heshiiskiisa Inter June buu dhacaya, booskiisa Mehdi Taremi baa la keenayayo. Marka waa ka xilli kooxdii Messi ay doonayso Navas oo biishii kasoo tegaya. Marka Messi gool hay xuma haysto, ciyaar walba gool baa looga horaa tiimkiis looga hormaraa, kadibna comeback bay sameeyaan. Laakiin warkaas waxaa ka gaabsaday macalinka Tata Martino ee kooxdaasu. Xilli Juventus shalay ay siishay Allegri oo kooxdan laba jeer oo kala duwan uu tababar u ahaa, koob la soo qaaday, kii ugu dambeeyay todobaadkan uu la qaaday Coppa Italia, 2 maalmood ka hor, 2 maalmood ka hor Coppa Italia la qaaday, todobaadkan la ceeriyay shalay. Booskiis waxaa la sheegay Montella in tababaro ku meel gaar laga sii dhigi doono ilaa cajuusta ay tababaro fiican keeni doonto. Waxaan la xiriirinayaa ninka markii ugu horeysay usoo saaray Bologna waqti dheer kadib Yurub tartamadeeda, Thiago Motta ayay tababar inay ka dhigtaan doonayaan baa lay runtii. Taawata war saaxiib yaal, nabadgelyo.